Halkaa igu qabo. Dagaal la isku hoobtay oo dhaawac dhimashaba leh ayaa ka dhacay deegaankaasi Seylac, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Heemaal. Sidoo kale maanta waxaa isku aragti ku hadlay Xirsi Ina Abiib iyo Maydhane iyo sidoo kale Fiqi. Xirsi ayaa fariintii uu Cali Wajiisu diray culimada Somaliland oo 100% 99.9 iyagu dhammaantoodba isku meel kasoo istaagay oo taageeray aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uu Cali Wajiis fariin u diray, isagoo welibana carabaabaya shakhsiyahe kooban oo culimada reer Somaliland ka mid ah. Isla fariinta korhay markii la yidhi, Xirsi baa maanta isaguna fariintii mid limid ah u diray, isagoo welibana lehee culimadu waa inaanay isqarinin oo ay banaanka iskeenaan oo aragtidooda ay dhiibtaan. Almacnow culimadaasi uu ka hadlayaa ma ahan kuwii use hadlay ee waa kuwa isaga maanta uu ku daba faylo ee siyaasadda ay ku wada socdaan ee Al-Ictisaamiya.
Waxaan leeyahay culimo, mowqifkiina caddeeya, aragtidiina bulshada u bandhiga. Aragtida sax ma lihin noo guulwadeeya. Waxaan leenahay aragtida saxda u bandhiga oo kala hadla.
Sidoo kale fariin gudbiyaha Maxamed Abiib ee loo soo dhiibay fariinta ee laga soo dhiibay Jabuuti iyo xagga iyo Xamar ayaa isaguna fariin codbaahiye ugu noqday isla gudaha magaaladaasi Boorama, iyo xildhibaan kale oo ag taagnaa oo xildhibaan Maydhane isagana la yidhaahdo ayaa labadooduba codbaahiyaal ay u noqdeen kuwii soo diray. Waxay halkaasi ay ku caddeeyeen 100% dhalinyaradii calanka Falastiin ku dhex qaatay, iyadoo aysan jirin sabab ee ay u qaataan iyo sabab ay halkaasi ay calankaasi ay ugu ruxdaan oo ay magaalada ay khalkhalgeliyaan, iyadoo aysan dhibaatadaasi jirin iyo wax allaale waxay tabanayaan aan la garanaynin, ayaa iyaguna maanta labada nini ay caddeeyeen dhalinyaradaasi in ay iyagu ay ka dambeeyeen.
Awdal maanta waxay maraysaa, haddaanan run lagu wada hadlin, haddaanan run lagu wada hadlin oon miiska la soo fadhiisan, meel dheer baa laga doonay. Waxba yaanad noo soo dirin madaxweyne ku-xigeen, isagaaba dulman.
Taa beddelkeeda, iyadoo lagu soo dhaweynaya maanta madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaaladaasi Boorama, ayaa 100% uu Fiqina fariintani diray ahee lagama ogola shacabka, ma ogola Somaliland maanta oo qaybo badan ayaan ogolayn oo Awdal shaqo ayaa ka socota. Sidoo kalena xagga iyo waqooyi bari waa Sool bariye, iyaduna umaba ogolada, way ka gooday.
Haystaan kooxaha goonagoosadku taageero shacab. Waad ogtihiin, waqooyi bari ayaa ka go'ay. Gobolka Awdal ayaa haddana dadkiisii ay kacsan yihiin oo diidan goonagoosadka iyo heshiisyadan ay la gaareen Netanyahu iyo ictiraafkiisaba.
Arrimahani socdaa waxay jawaab cad ay u yihiin maalintii dhoweyd fariintii laga soo dhex diray isla golaha wasiirada Soomaaliya ee halkaasi ay ka soo saareen kuwii iyagu ku matalayay reer Somaliland ee halkaasi halkaa ku qaadanayay cuntooyinka maaragtay, welibana reer Sheekh Isxaaq u badnaa ee halkaasi caanaha ku qaadanayay, ayaa waxay istusiyeen inuu Cabdiraxmaan Ciro uu kula dhex dagaalamay isla golaha wasiirada Xasan Xabaalo Fadhe oo golihiisii wasiirada uhee uu ka adeegtay. Sidaas si lamidana maanta waa sababta ay banaanka ay isku keeneen saddexdaa shaksiba, waa Xirsi iyo Ina Abiib iyo Maydhane. Xeerka buuggaasi waxaasoo dhibaataa keenay maalinka muu hadal Ina Abiib. Sidoo kalena maantadan dagaalka socda ee dhaawacaya dhimashadaba leh ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabuursi, marnaba arrinkaasi halkaa kumuu soo qaadan. Xirsi wuxuu isqariyo qariyo qariyo qariyababa maanta fariintii uu Ina Cali Wajiis diray, almaxay wajiisiye ma garanaye, ee ahayd sida tani.
Culammada Somaliland ee waaweyn ajillada ee weli aamusan oo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun iyo Doctor Maxamed Aadan iyo uga horreeyaan iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo ragga odayaasha ah, nimankan yararka hadlaaya niman culummo loo yaqaan ma ah, niman dhallinyaro ah lasoo aruuriye waaye. Ee ragga culummada ahoo ajillada ahoo taariikhda Somaliland iyo horumarkeeda iyo dhismaheeda taariikh weyn ku leh.
Fariintani korwhay marka lagu yidhi ninkaasi ayaa uu ka soo dhex hadlay isla Xirsi oo midii mid la mid ah ayuu isaguna uu diray oo fariinta Oo inuu wajiisu diray ayuu maantana xisee si la mid ah oo culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo 99.9% isku mowqaf ka noqday oo taageeray aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, si midaysan u taageeray, ayaa uu baaq u diraya. Ma aha haddaba culimadaa hadashay, wuxuu u dirayaa waa culimadii isaga ay isku mabda ahaayeen ee xukunka doonayay ee Al-Ictisaamiya ee daha dabadiisa ku jirtay. Maanta afar nin oo u hadlayba hal fariin iyo hal fikir oo isku mid ah ayay direen. Waa Xirsi, sidoo kale Ina Abiib, sidoo kale Maydhane iyo sidoo kale Fiqi.
Haystaan kooxaha goonagoosadku taageero shacab. Waad ogtihiin, Waqooyi Bari ayaa ka go'ay, gobolka Awdal ayaa haddana dadkiisii ay kacsan yihiin oo diidan goonagoosadka iyo heshiisyadan ay la gaareen Netanyahu.
Xukuumadda Somaliland shacab ogoli ma jiro oo Awdal maanta waxaasaa ka jira oo shaqahe ka socota oo dadku ay kasoo horjeedaan dhammaantoodba. Dadkaasi uu jeeday waa Ina Abiib iyo Maydhane iyo dhalinyaradii iyaga ay lacagta ay u direen ee calanka Falastiin ay qaata yidhaahdeen, iyadoo aysan jirin sabab ay calan Falastiin ay ku qaataan iyo halkaasi sababay magaaladoodii ay maqshaaqo ay uga abuuraan oo aysan jirin wax alle waxa ay doonayeen oo la isweydiiyey: "War maxaad doonayseen? Falastiini miyay idin taqaanaa?" Falastiintu dowlad ahaanta maanta ku xukumaa waa kuwii maalintii ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland si toosa garafka ugu dhuftay, yidhi: "Annagu ma aqoonsanin, xaaraan baanu aragnaa aqoonsiga ee la aqoonsaday ee Israa'iil ay aqoonsatay jamhuuriyaddaasi Somaliland." 100% isla kuwiibaa idinkuna aada calan aada u sidateen idinka oo laydinkaga dareen ganacsanayo. Waxaa dareenkaasi bulshadana ka ganacsanayay waa xildhibaan Maydhane iyo Ina Abiib oo iyagu ku shaqaynaya fikir laga soo maleegay Jabuuti gudaheeda iyo Xamar gudaheeda. Maantana hadalkaygaa meel ku qorta: Maxamed Abiib maalintuu xildhibaannimada uu ka dego Somaliland, maalintaasaa ugu dambaynaysa. Waanaad arki doontaan Jabuutina inay arrimahanay ka dambaysay, dabada ka riixayso oo ay maleeshiyaad Somaliland kusoo daabulayso, iyagu ka imanaya welibana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay soo marayaan oo halkaasi ay soo gelayaan, oo kuwaa maanta dagaalamaya ee Heemaal ku dagaalamaya ee shalayna dagaalamaya Gadabuursi ma ahan Ciisaha maanta degan gobolkaasi Awdal iyo gobolkaasi Salal. 100% waxaa dagaalamaya waa maleeshiyaadka halkaasi laga soo daabulay ee Ismaaciil Cumar Geele hubka soo siiyey ee uu rabo inuu Saylac si toosa ugula wareego haddii uu dagaalkaasi maleeshiyaadkaasi ay ku adkaadaan. Hal mid baan idin leeyahay horta, reer Awdalo, idinka maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkiisa Jamhuuriyadda Somaliland waa kaa maanta Boorama jooga. Arrinkuu yimidna ma ahan keliyata inuu halkaasi muuqaal lagaga duubay iyo inuu hadlo keliyata, laakiin arrimo intaa ka ballaaran oo ka miisaaniyo mug culus ayaa u yimid. Miiska ayaana arrimahaasi lagu kala goynaya 100% oo arrimahani khuseeya sidii halkaasi ciidan loo geyn lahaa qaranna 100% waa la wadaa, oo halkaa dagaalku ka socdee labada beelood ee Ciise iyo Gadaguursi iyagana loo kala dhex geli lahaa 100% xukuumaddu waa ay ka shaqaynaysaa. Waxaan leeyahay markaa intaad isku dili lahaydeen deegaan qaraxa oo maanta aan waxba oolin, oo xarun caafimaad u baahan, oo dhaqaalo u baahan, oo macdanta iyo waxa yaala iyo khayraadka Ilaahay ku manaystay u baahan, sidii aad wada jiree aada u anfacsan lahaydeen, inagoo dhanna aynu wada anfacsan lahayn haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, ayaa 100% ka habboon inaad jidkaasi aada raacdaan maanta aad qaadeen ee ahee inaad isku dishaan ee aad maanta uu kii xildhibaanka ahaa ee xildhibaanada ku idiin ahaa ee golaha idinku matalayay ee miiska siyaasadda idinku matalayana ay idin idhaahdaan kolba hotel yar intay soo hortumaan ee "Saami qaybsi baa naga maqan." Saami qaybsiga kuwa nimaan iyagu ahayn kuwii idinku iyaga kuwii idin keenay miyaanay ahayn inay xusbigani ay soo saaraan Wadani, sidoo kale xusbiga ka idinkoo xusbi wata? Sidoo markaa waxaan rajeynaya ragga noocadaas ah inaydan marnaba aydan dhegaysanin. Adduunkiini maanta xoog baa laisku adeegsanayaa. Nafarkani waxaa lagu dhex qaaweeyey waa kii kasoo horjeeday, waa Venezuela matalayay ee uu Trump ulaaba soo qabanaya, uu kasoo dhex adeegtay 5 saacadood keliyata dagaal amba howlgale Lagu soo qabtay ayaa ka dhacay, isagoo qaawanba soo saartay diyaarad Maraykan ah. Marka walaalayaaleene, maanta adduunku ninkii awood leh, waxaa la yidhaha amba buura amba buur ku tiirsanow, ayaa maanta adduunkani ka talinaya. Ruushka iyo Jaynaha oo ninkani difaaci jiray oo odhan jiray ma taaban karo Trump, wallaahi xataa may odhan dhibiq yare may odhan. Waana fariin cad oo loo diraayo la leeyahay maxaad samayn kartaan, aniga adduunkani sidaan doonahe ka yeele. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay awoodahaasi maanta Somaliland usoo kordhay ee ay xiriirka la yeelatay iyo aqoonsiga Israa'iil ka heshay waa uu awood jirta oo la xaqiri karaynin. Marka awoodahaasi waxaa la yidhaha ma buur ahaw ma buur ku tiirsanawe, buurahaasi aynu ku tiirsanaano maanta. Haddii kale waxaa la socdaa mishinka ah ee Turki uu ka rabo Somaliland ayaa nagu dhici doonaa, oo ah wixii uu ku sameeyey isla Armaniya, isagoo Asarbijiyaan ku hubeynaya ee gobolka dhan uhee ay Asarbijiyaan ay kaga qaaday. Sidaasi lamid ah ayuu maantana Soomaaliya 100% uula wareegay macdanteedii, hadday tahay xeryo ciidan, hadday tahay ciidamo, wax allaale maanta waxaa ka jira Soomaaliya waxaa gacanta ku hayaa 100% waa Turki. Meeshuna waa Turki som. Markaa maadaamay danaha Geeska Afrika uu ka leeyahay Turkigu ay Somaliland kasoo horjeedo oo uu arko caqabad Somaliland wax ku ah danihiisa Turkiga, 100% si kastaba waa uula dagaalamaya. Waana sababta waa Xasan Sheekh maanta la hadlayay TV-ga Alcarabiya lahaa ee awood military hadday noqoto xataa waanu ku qabsanaynaa, iyadoo Aadan Yabaal aan maanta awood military lagu qabsan amba lagu qabsan kariye laayahay, oo ayuu soo hanqal taagayay inuu Somaliland lagu qabsan. Awooddani ma awoodu Soomaali ay kugu imanayso, waa awood uu Turki uu kugu soo hubaynayo oo hubka kugu soo siinayo. Kaa markaa kii lamidkaa halkaad ka heli lahayn maanta waynu haysanaa, kuka daran markaan ka heli lahayn welibana waynu haysanaa. Iyaane laga leexleexan ee intaa bulshada reer Somaliland guud ahaanow fahma oo qadiyadeenna cid kastoo maanta taageerta waa inaynu garab aynu u hanaa, dhexdeenna yaan marnaba lagu dhex milmin. Cid kastoo kusoo dhex milantana waa in tallaabo sharciga waafaqsan intuusan ciidankuba ka qaadin waa inay bulshadu iyo shacabku ay ka qaadaan. Wasalaamu calaykum.